Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, ay weheliyaan saraakiil ka tirsan hay-adda Save the Children iyo mas-uuliyiin ka socota xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaano badan oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Kormeerka wafdigani uu hogaaminayay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag ayaa daaranaa in guddoomiyaha iyo wafdiganiba ay indhaha soo saaraan baahiyaha dugsiyada deegaanadaasi. Guddoomiyaha iyo wafdigiisu waxay gaadheen deegaanada ay ka mid yihiin degmada Dararweyne, Qal iyo Qaac, Dhabar Mamac, Godwaraabe, Beerweyso, Xamilka iyo deegaano kale oo tiro badan. Axmed Shire Maxamed, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, ayaa markii uu soo dhammeeyey safarkani waxa uu ka warbixiyey ujeeddada uu daaranaa socdaalkani, waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in dugsiyadaasi ay soo mareen wafdigani lagu samayn doono, islamarkaasina hadda laga bilaabi doono dayactir.
Waxaanu maanta socdaal qaatay min subaxdii 7dii iyo barhkii iyo iminka oo aanu ay tahay 7:20 aanu soo gallay magaalada Ceel Afweyn, aanu ka baxnay Ceel Afweyn, iminkana ku soo noqonay annagoo soo samaynay waxqabadkii laga samayn lahaa dugsiyada qaarkood ee muddada xagga waxbarashada ay ma garanaysaa aanay ka taabagelin. Taasuna waxaa weeye waxay ku timi dadaalkii nabadaynta ee ka dhacday degmada Ceel Afweyn. Halkan waxaa yimi dhowaan markii nabadayntaas ay dhacday tiim ka socda lix wasaaradood oo qorsheyntu, wasaaradda qorsheyntu ay hogaaminaysay, isla markaana ay xubin ka ahayd wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, taas oo dabadeedna loo sameeyey tiim wasaaradda ay hogaaminayso oo ay kula shaqaynayso oo kala qaybgelayso hay-adda Save the Children. Waxaa jirtay iskuullo iyo deegaano wakhtigaa lixdii wasaaradood ee tiimka ka socday inay dhul soo mareen oo deegaano badan soo mareen oo iskuullo badan soo arkeen, isla markaana markii dambe ay ka howlgaleen tiimka ka koobnaa wasaaradda waxbarashada iyo Save the Children, taasoo dabadeedna assessmentkii la sameeyey lasoo target gareeyey dugsiyo gaara oo haddii Allaba ku roon yahay tirooyin ka kooban. Tirooyinkaas ayaa maanta waxaanu u tagnay waxqabadkoodii in haddii Alla yidhaahdo la bilaabo oo si dhaqsaa loo bilaabo, waxqabadkaasoo kala duwan oo dhinacyo badan kala ah, hadday tahay xagga dhismaha iskuullada iyo hadday tahay dhinaca berkadaha biyaha iyo hadday tahay dhinac kasta oo ku saabsan dhismayaasha iyo berkadaha iyo maxay toy suuliyada, in allaalayo intii wasaaradda waxbarashada wax lagu baranayay oo dhan halkaasaa maanta lasoo aanu soo maray.
Maxamuud Cabdi Barre, TV-ga Universal, Ceel Afweyn.